Daawadayaal, soo dhowaada. Qisadan waa qiso la yaab leh. Sheekh Xasaan, ninkii beleda ahaa ee afkiisa aan loo dhowaan karin ee aan cimaamad la qaadan karin, ayaa qiso ayuu keenay, sheeko la yaab leh. Wuxuu yidhi nin reer Baqdaad ah oo kutubta dadka u akhriya, asagoo socda xilli cishaha uu salaada ka baxay, islaan xaamilo ah oo bishii sagaalaad ay u dhammaatay baa ka hor imaad meel luuqa. War ma Sheekh hebel baa? Haa. War bal istaagniyo, war baan kuu hayaa, dhiiladiisa watee, bal soo daa. Waxay tiri markaasi, niyo waa lay kufsaday, dhibkaas ayaa igu dhacay, waxaan doonayaa adiga ayaan ku sheegtay. Ma aniga ay sheegatay? Yaa. Wuxuu yidhi nin waxaan dhahay dadkii bulshada ehelkay, waxaan ku dhahay ninkaas Sheekh hebel la yidhaahdo ayaa ilmaha iga dhalay oo i uuriyey oo i qaba ayaan ku idhi. Sidaa darteed Ilaahay baan kugu dhaarinayaae, hay fadeexaynin. Adigu daawade, haddii sidaa kugu dhici lahayd ama aad la kulmi lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal qisadii oo faahfaahsan bal ila dhegaysta. Waa meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa oo cajiib ah.
Heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi hawshaasa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaadoo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasa i guursado i qabo, ilmaha asagaan ur u leeyahay, haddii la ikaa weydiiyo nin ilaah baan kugu dhaarsheeye ha i fadeexayn. Oo maxaad dhihi? Qiso cajiibaa qabsatay wadaadkii la odhan jiray Axmed ibnu Mahdi. Wuxuu idhi ninkaas, wuxuu idhi anoo habeen Baqdaad maraya, habeennimo iska lugaynaya xaafad Baqdaad ka mida, bay haweeney mudh igu soo tidhi. Markaasay isalaantay, way ii dana sheegatay. Waxay tidhi, wadaadow, imtixaan yar baa igu dhacay, waa dhoweyd baa nin ikufsaday, xaamilana, shinkaygii baa dhammaaday. Markii su'aal la iga dayn waayeyna adaan ku sheegtay. Waxaa idhi waxaa i qabaa Axmed ibnu Mahdi. Niyahow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii la ikaa weydiiyo ha inkirin bay tiri, ha idafirin. Bal hawsha u fiirso. Adoo intaad cishaha tukatay Bilaal ka dhaqaaqay oo hidaayaa sii socda, hadday gabadh xijaab waddada ku istaagto ogto niyahow xaamilaan ahay, cudurkaasna igu dhacay, heble hebel baa la yidhahdaa, ree hebel way u nasab sheegatay, weliba cidday tahay qoyska dhan bay u sheegtay, magaceeda bay u sheegtay. Waxay tidhi hawshaasa igu dhacday, haddana shinkaygii baa dhammaadoo sagaalkaygii bilood baa dhammaaday. Reerkiina waxaan ku idhi wadaadkaasa i guursado i qabo, ilmaha asagaan ur u leeyahay, haddii la ikaa weydiiyo nin ilaah baan kugu dhaarsheeye ha i fadeexayn. Oo maxaad dhihi? Waa xaaskaygi. Axmed Mahdi wuxuu idhi intaan yaabay oo waxaan ku hadla garan waayey baan ka dhaqaaqay buu iyadoo taagan oo ma jawaabin buuri. Waddadiiba baan ka leexdayba, xaggaasaan iska aaday. Dhowr habeen kadib way umushay gabadhi, wiil bay dhashay. Anoo masaajidkii xaafadda ku tukaday oo iska fadhiyay yaaba lii hambaliyey buuri. Aad waxaan ugu farxsanay wiilka kuu dhashay. Imaamkii masaajidka, odaygii xaafadda, wadaadihii i yaqaanay, kulli maxay u yimaadeen? Tahniye, hambalyo lagu hambalyaynayo wiilka u dhashay. Wiilkuna yaa u dhalay? Gabadha habeen dhoweed u istaagtay waddadee tiri niyo hay ceebayni, dhibkaasaa dhace, waan ku sheegtay. Yani u fiirsada culummadu waxa qabsanaya. Waxaan iska dhigay buu wax ku farxay wiilka u dhashay. Muxuu sameeyaa? Wiilkii ii dhashay wax ku farxay baan muujiyey, waan xamdiyey. Kadibna imaamkii masaajidka yaan 2 diinaar u dhiibay. Waxaan idhi lacagtaa u gee islaanta, xoogow waan isku dhacnay, inaan una u taga ma rabee, labadaa diinaar u gee, ha ka dhigato umalbax ha ka dhigatee. Waa dahab, 2 diinaarda waa lacag aad u fara badan, waa 9 garaam oo dahaba, 6,000 oo shilin ugu dhufto, lacag yar ma aha. Marka biilka waan dhiibay buuri, bil walba biilkeedaan dhiibahayay buuri, imaamka masaajidkaan ugu dhiibaa. 2 sano markay gabadhii sidaa ku joogtay yaa wiilkii dhintay buuri, wiilkii yaraabaa dhintay. Labadaas sano bil walba biilkeeda iyo marasho iyo masruuf baan u dhiibahayay. Rag waxaa qabsaday culum waxay soo mareen, idinkuna nijaasi hay sheegeen ma dhihi laydeen baan u malaynaya. Ha shuqul Soomaali.
Ilaahay bay ku dhaariso, waxay tirahay fadeexayn ya. Awowgan wuxuu leeyahay, adigu waxaad ka sheegaa, wuxuu kuway dhaleen bayba inkirayaan, kuwane carruurtay dhaleen bayba gabdhaha ku dafirhayaan ee meersadan bay ku dafirhayaan. Dhib ma lehee. Marka 2 sano markaan biilkii aan waday, yaa wiilkii tii Alla ku timid. Haddana xaafaddii imaamkii reerku dhan baa iisoo tacsiiyey buuri, Sheekh hebelow, Sheekh Axmedow, ina lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shay cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib. Waan ismurjiyey buuri anugu. Marka nin wiil ka dhintay baan iska dhigay, geeri ayaan meesha soo dhigtay buuri. Maalmo kadib bay gabadhii say igu soo heshayba haddana way ii timid, anoo socday i qabatay dhab. Waxay tidhi, Axmedow, khayr Allah ku siiyo, ceebteeda asturtay, Allah ceebtada asturo. Maalinkii ay umushay lacagtan u dhiibay ilaa 2dii sano biilkaan u dirahayay oy qandi ku waday ii keentay buuri, oo tiri, dahabkaadoo dhan waa ka inaad ceeb asturtaan rabaye, biil iyo marashii masruuf iyo adduunya kaama rabin bay tiri. Waadna ceeb asturtay, ceebtada Allaha asturo, lacagtaadina waata. Maxaa idhi? Lacagtan wiilkaan ku xiriirinayo wiilkaana iska lahaa, asaga hadduu dhintayna adaa dhaxalkiisa leh, kaa qaadi maaye, huwa laka. Intay ducaysay iyo dahabkeeda qaadatay laabatay buuri. Saasaan Rabbi igu asturay baa aniga. Muxuu sameeyey sheekhaas halkan way haddee been buu sheegay, soo ma? Muxuu u sheegay? Inuu gabadha muslimada ceebteeda asturo oo sheegatay in la kufsaday, una eg tahay inay sidaa tahay. Inuu wiilkaa isagu dhalay buu muujiyey, intaasoo biilahayay, markuu geeriyooday buu iyo geeri camirtay.
Daawade, kolley qisada Sheekh Xasaan uu ka sheekeynayo waa mid cajiiba. Waxaa maqli jiray rag waxaan iga dhaliya aan ahayn way qabsatay. Nin rag haddaad tahay noocaad noqotaba kama hadlay, waxna ciyaar macno malaha, meel derbiyada telefoonada la falay kama hadlayo. Ninka ragga ah ee rag rijaalka loo yaqaano ee dadnimadka ay ku dhammaatay ee ragga la loolama ee maskaxda Ilaahay siiyey ee ama aqoon diimaad ha yeesho ama mid maadi ha yeesho ama dhul mar ah, waxaanan qabsanaynin ma jirto. Bal adigu daawade, maxaad samayn lahayd haddii ay gabadh sidaa ku dhahdo? Maxaad samayn lahayd? Kolley Xasaan wuxuu yidhi, kolley Soomaali waxay leeyahay nashay naa ay yahay qurunka iyuu ugu dar lahaa. Marka horta waa arrin la yaab leh, waa arrin la yaab leh arrintaana. Jureej nin la yidhaahdo reer Bani Israa'iila yayba qabsada. Jureej nin la yidhaahdo ayaa oo meel deegaan buu deganaa oo meel dheer buu dabaq yar buu lahaa oo dhiqo ka samaysan. Markaasaa gabadh unbaa sheegtay oo sheekada way dheerayne, qisada way dheerayne. Yaa waxay tiri, ninka anan baa igu faatixeeya. Gabadhi marka ninkii intay u tagtay bay tiri, ninyo kaale iyo abaahi Allahi ka Allah buu yidhi. Nin kaloo ari raaca oo arila jir ah unbay tiri, igu afuuf. Cunug way rintay. Rag marka waxaan qabsanay, sheekada qisada way dheer tahay taasi. Marka rag waxaanan qabsanin ma jirto. Markii waa markay micnaha cunuga xataa marka iyada Jurayjkaasi sababtiisa loogu sheegaynahay waa dadka yaraanta ku hadlay ee dharanta ku hadlay kamid tahay. Asaga wiilkaasi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wa calaa nabiyina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo wiilkii asxaab alquduud, asxaab alquduud wamaa adra asxaab alquduud, asxaab alquduud markii wiilka isagoo dhabarka hooyada ku wato nin gaal ah oo yidhi dabka gal, oo habarta markay cunuga kala cabsatay tiri wuu la hadla hooyada, dabka gal u dhah, waa janne. Marka kolley halkaa ninka sheekha ah wuxuu xadiidka ku saabsan dhahay, man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Ninkii Ilaahay ninkii asturo qof muslima, ceebtiisa astura, asagana ceebo badan iyo midka midda aakharo. Hadda qof hadda marka dunida u joogo aan dembi gelin maa jirta? Waa yarihi sooma. Marka maalinkaasu Ilaahay fadeexada lisfadeexaynhayo ayuu Ilaahay kaa masaxaya. Saa darteed waa dhacda arrimahaas kala badan yihiin.
Marka waxaan xataa aan xasuustaa gabdho intay xumaan sameeyeen, uur qaadeen, ay rag ay ku saareen, rag bay saareen, ninkii jecelay saaraan. Way dhacday qadiyadaasi. Marka qisadaana maanta inta anoo Facebook dhex socda unbaan soo arkay, waa soo qaaday. Marka saa darteed waa la arkaa inay ku qabsato. Marka Qur-aankana haweenka waxaa lagu yidhaha ina kayda kuna calta ilaa dhig shaydaanka iyo haweenka ama dumarka yaa dhagartooda yay badanta. Ina kayda shaydaani kaana daciifan baa layidhi. Haweenkana ina kayda shaydaani kaana, Nabillaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa shirqoolkaas ay gelisay. Marka shaydaankiiyo iyada adoo halka iska socay dhihi ninka naas way qabtay, nin walbana garuunka ku saari, garuunka burka iyo ku saaraya. Marka warkeeda waa sax, kaagada waa been.